Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii ka bara hawada aad kala socon jirteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo anigoo ah macalin Kayse Xuseen iyo maadadii xisaabta fasalka form one-ka, chapterka labaad. Maantana casharkeenu wuxuu ka bilaabmayaa pageka 158 ilaa 50 iyo 61, waana casharkii sagaalaad ee form one-ka, casharkii sagaalaad ee form one-ka termka hore. Okay, chapterkan chapterkii ka horreeyey waxaad kusoo barateen, chapterkan chapterkii ka horreeyey ee macalin Khadar dhigaya waxaad kusoo barateen numberiska. Waxaan soo baranay numberiska, qaybaha numberiska waanu soo kuwa waa soo qaadateen. Chapterkana waxaanu ku qaadan doonaa aljabrada. Chapterkani wuxuu qaybsan doonaa markaa qaybo waaweyn. Qaybta hore oo aynu ku baran doono definitions of algebra and the terms used in algebra, ereyada marka inta aljabra, xisaabta aljabrada lagu jiro ereyada la isticmaalo ayaynu qeybta hore ku baranaynaa, iyo isugeynta iyo kala goynta tibxaha aljabra, isku dhufashada tibxaha aljabra iyo isu qaybinta tibxaha aljabra. Qaybtaasi markay dhammaato, haddana waxaa bilaabmaysa qeybtii labaad oo ah equationska ama isleegyada iyo sida loo furfuro ayaa iyana jiraysa oo ku jiraysa. Waxaa kaloo qeybta aad ku baran doontaan aljabrada sanadkan inequalitiska waxa la yihahda ama dheeliyada. Waxaad kaloo iyadana aad ku baran doontaan equationadii la odhan jiray quadratic equation. Koy intaasba kolley form eightkii waad kusoo aragteen badankooda, iyadii oo faahfaahsan insha Allah ina halkan waan ku qaadanayna. Marka qeybteena koowaad markaa caawa maanta cashirkeena wuxuu ka bilaabi doonaa introduction. Introduction, what's algebra? Algebra waa maxay? Ereyada la isticmaalo. Marka qeybaha ugu muhiimsan ee casharkeena caawa aynu ku baran doono inaynu define horta algebradu waxay tahay. Algebradu waa maxay? Kow, inaynu qeexi karno algebraic expression. Algebraic expression, algebraic expressionku waa maxay? Inaynu iyadana garanno waxa loo yaqaano term. Term muxuu noqonayaa? Inaynu garanno waxa loo yaqaano constant. Inaynu garanno ereyga loo yaqaano waxa loo waxaana aljabrada dhexdeeda lagu isticmaalaa ereyga la yidhaahdo operator. Operatorku waa maxay? Oo aynu isagana inta aljabrada joogna aynu ku dhex isticmaalo. Inaynu garanno isagana waxa loo yaqaano coefficient. Coefficient inaynu garanno iyadoo waxa loo yaqaano coefficientku waa maxay, isagana coefficientku waa maxay? Okay, ereyadaas baynu la bari doonaa inaynu kala saarno like terms iyo unlike terms, like terms iyo unlike terms. Iyadana insha Allah casharkeena baynu kala saari doonaa like termsku maxay yihiin, unlike termskuse iyaguna maxay yihiin. Sidoo kale waxaynu iyadana oran garan doonaa polynomial. Polynomial kuna iyaguna waxay yihiin ayaynu iyadana casharkeenan ayaynu ku baran doonaa. Casharkeenan sagaalaad wuxuu noqon doonaa oo ah aljabradana casharkii koowaad ah, wuxuu noqon doonaa in termskan aynu baranno iyo mid waliba waxay yihiin. Okay, qaybta ugu horeysa aynu ku bilaabi doonaa introductionku waa aljabradu waa maxay? What's algebra? Algebra waa maxay? Algebra is a branch of mathematics, waa qeyb xisaabaadka ka mid ah, that uses a symbol standing for unknown quantities, kaas oo isticmaasha sumado u taagan xadiyo aan la aqoon, unknown quantities, Xadiyo aan la garanayn. In order to determine, si loo qeexo, their values, xadiyadaas qiimayaashooda, by using the arithmetic operation, iyadoo la isticmaalayo xisaabfallo, iyadoo la isticmaalayo xisaabfallo. Aljabradu waa qeyb xisaabta ka mid ah oo isticmaasha sumado. Sumadahaasi had iyo goor waa xarfo, waa letterska aynu naqaanay, xarfihii alphabeticalka ahaa weeyaan. Xarf sumadahaasi mid walba wuxuu u taagan yahay unknown quantities buu u taagan yahay, unknown quantities. Quantitiyadaas si markaa qiimayaashooda loo soo saarana waxaa loo isticmaalayaa operation wax loo yaqaano. Okay, aljabra waxaynu nidhi waa qeyb xisaabta ka mid ah oo isticmaasha symbols. Sumadahaasna had iyo goor waxay noqdaan oo sumadahaasi most of them waxay isticmaalaysaa xarfo, letters, letterskii markaa x iyo y iyo kuwii la midka ahaa. Okay, marka haddii la yidhahdo x plus two is equal to six, x plus two is equal to six, xa ayaa waxaa loo geeyay laba, waxay noqotay lix. Okay, xa i maxay u taagan tahay? Tiray u taagan tahay. Tiro aan la aqoono halkan taallo waa tiro marka lagu daro laba lix noqota. Okay, marka halkan maxaa yaala? Okay, this is a symbol. Kana waa symbolkii noqonaya. Markaa symbolkii waa kan. Kana waa maxay marka? Waa operator, waa operator. Okay, marka taas waxaa loo yaqaanaa marka. Okay, tirada marka lix loo geeyey, tirada marka laba loo geeyey lix noqoto waa maxay tiradaas? Dee waa afar. Tirada marka lix lagu daro, tirada marka laba lagu daro lix noqotaa waa afar. Sida awadeed x waxay u taagan tahay afar. Unknown number bay u taagan tahay aynaan aqoonin oo ah afar ah. Okay, marka this is called algebra. Tani algebra ayaa la odhanayaa, waayo waxay isticmaashay symbol bay isticmaashay u taagan xaddi aan la garanaynin. Xaddigaasina wuxuu ahaa four buu ahaa. Okay, x standing for the missing number. X waxay u taagan tahay tirada aan la garanayn. X is called unknown or variable. Xna waxaa loo yaqaanaa unknownkii ama waa variablekii. Qeybta ku xigta waxaa loo yaqaano waxa weeyaan algebraic expression. Algebraic expression, tibaaxaha aljabra. Tibaaxaha aljabra iyagu maxay noqonayaan marka? Algebraic expressionku waa maxay? Mathematical phrase waa howraar xisaabeed that can contain ordinary numbers, taas oo ka koobnaan karta number caadiya, operators, xisaafallo, sida xisaafaladii isugeyntii iyo kala goyntii iyo isku dhufashadii iyo isuqaybintii, and at least one variable, iyo ugu yaraan hal doorsoome, sida x, like x or y, sida doorsoomahaasoo noqon kara ama x ama y oo kale noqon kara. Xaraf kalena waa la isticmaali karaaye. To represent, si ugu taagnaado x iyo ydu, operations to represent unknown quantity baa halkaa ka maqan, si ugu taagnaado unknown quantities. Okay, operations is called an algebraic iyo sidoo kale operation. Okay, maxaynu nidhi halkaasi aan ku soo celino? Muxuu ahaa mathematical algebraic expressionku? Waa mathematical phrase, waa hore xisaabeed. Waxay ka koobnaan kartaa tiro caadiya, operator, xisaafal, iyo ugu yaraan hal variable, iyo ugu yaraan hal variable, ugu yaraan hal variable, at least one variable. Okay, an expression is a group of terms, waa koox tibxaha oo isu tegey, kuwaas oo lagu kala qaybqaybiyo, ay kala qaybqaybiso calaamadda plus ama minus, positive, plus or negative-ku, plus or negative ay qayb qaybiyaan. Tusaalayaashiina markaa waa lagu siiyey. Here are some of algebraic expressions: 3x plus 4y minus 3 waa algebraic expression. Algebraic expression baa la odhanayaa. Okay, 3x plus 4y, 3x plus 4y minus 7. Ta kalena waxay ahayd 4x minus 10. Xabadda kalena waxa weeyaan 2x squared minus 3x y plus 5. Okay, ama hadda halkan eegno. Algebraic expressionku kow waa inuu leeyahay Wuxuu ka koobnaan karaa tirooyin caadi ah iyo operationno iyo ugu yaraan hal variable. Bal hadda kana eeg, ordinary number ma leeyahay? Numbero caadiya wuu leeyahay. Iminka sevenka oo kale waa number caadiya, muxuu ahaa, three, four waa numbero caadiya. X iyo y-duna maxay noqonayaan? Variableski bay noqonayaan. Marka kan wuxuu leeyahay laba variable, at least one variable bay. Marka ugu yaraan hal variable, laba variable waa caadi, saddex variable, afar variable wuu yeelan karaa. Waa algebraic expression weli wey tahay hadday isticmaashay variable. Okay, four x minus 10, four x minus 10. Okay, iyana waa muxuu ahaa algebraic expression oo variableka la isticmaalay waa imise variable? Hal variable bay leedahay, waa x iyo ordinary numbers, numbero caadiya iyo operation. Operationkina waa maxay? Waa kuma? Waa minus, waa minuska. Kan oo kale maxay leedahay? Laba variable bay leedahay, x iyo y, laba variable bay leedahay. Sidoo kale maxay leedahay? Ordinary numbers bay leedahay, numbero caadiyana ku jiraan. Sidoo kale maxaa ku jira? Operations baa ku jira, operationnaa ku jira oo minuskii iyo pluskii. Okay, marka hadday shaygaasi hadduu yeesho numbero caadiya, variable iyo sidoo kale operation uu yeesho, muxuu noqonayaa? Algebraic expression buu noqonaya. Iminka x oo kale, x keligeed haddii halkaa la dhigo, x algebraic expression ma tahay? Dee ma leedahay variable? Ma leedahay oo x ma yahay? Ha, nambere caadi ma ku jiraan? Dee xta number baa meesha ku qarsoon oo ku jiro, muxuu ahaa? Haye, one baa dee waa one x number waa la socdaa, coefficient bay leedahay one x ah. Okay, one baa u qaybsan iyadana. Marka operationnaa ku jira, halkan waxaa ku dhufsan hal oo halkan minus times baa ku jira, halkanna maxaa ku jira? Division baa ku jira. Halkan oo kale maxaa ku jira? Power one baa ku jira. Marka dhammaantood, okay, marka waa algebraic expression weeyaan. Okay, kaasna waxaan ku dhaafaynaa algebraic expressionka ayaynu isagana halka ku dhaafaynaa. Exponent, jibaaradii iyadana. Jibaaradu waa maxay? Jibaarku, exponentiga horaad kusoo barateen, chapterkii koowaad baad kusoo barateen. Halkana inaga dee laftigeena aljabrada xarfihii waxaynu saari doonaa, waxaynu saaraynaa iyagana jibaaraynu saaraynaa. The exponent such as two in power x power two, halkaasi x power two bay ahayd oo kolley waxaa computerka ka laalay. Jibaarada says how many times to use the value in a multiplication. Jibaarku wuxuu sheegaa inta jeer ee shayga isku dhufasho ahaan uu usoo noqnoqday, imise jeer shayga la isku dhuftay. Jibaarku intaasuu sheegi jiray gebigiisba. Okay, tusaale ahaan haddii la yidhaahdo eight power two, eight power two macnaheedu waa maxay? Waa eight times eight. Haddii la yidhaahdo y power three, y power three macnaheedu waa maxay? Waa y oo saddex jeer la isku dhuftay, waa y times y times y. Haddii la yidhaahdo x y power two times z, y power two z, taasi maxay ka dhigan tahay? Y-da iyo z way isku dhufsan yihiin, y-da laftigeeduna maadaama power two wadato laba jeer isku dhufsan tahay. Marka maxay waxaas macnaheedu noqonayaa? Waa y times y times z ayuu noqonaya halkaa. Marka waxaad ka fahantay jibaarka shaqadiisu waxa weeyaan inuu ku tuso inta jeer ee shayga la isku dhufdhuftay. Sidoo kale halka isku dhufashadu ay ka tahay isugeyn soo noqnoqotay, oo tusaale ahaan haddii lagu yidhaahdo four times three, four times three, afar baa lagu dhuftay saddex, waa afar meelood oo min saddexa. Waxay noqonaysaa markaa four plus four plus four, four plus four plus four, afar meelood oo min saddexa, afar meelood oo min saddexa. Marka haddii la yidhaahdo four power three-na muxuu noqonayaa isaguna? Muxuu noqonayaa four times four times four. Isagu wuxuu noqonayaa in la isku dhufduftay ayuu isaguna ayuu u taagan yahay. Okay, exponents make easier to write and use instead of many multiplications. Iyaguna waxay inaga fududeeyaan isugeynta soo noqnoqotay bay. Jibaaradu waxay ka fududeeyaan oo wax fudud ka dhigaan. Waa hab fudud oo loo qori karo isku dhufashada faraha badan leh, waa hab fudud oo loo qoro. Okay, taasna waad arkaysaa, y power four z power two macnaheedu waa maxay? Waa y oo afar jeer la isku dhuftay oo lagu sii dhuftay z oo laba jeer la isku dhuftay. Okay, intaasay macnaheedu tahay iyaduna. Term kuwa maxay? Term In algebra, a term is either a single number or a variable or numbers that and variables multiplied. Termka waxaa la yihahdaa aljabrada marka la joogo, term waxaa loo yaqaanaa number keligii cidlo taagan ama xaraf keligii cidlo taagan ama xaraf iyo number la isku dhuftay ayaa waxaa loo yaqaanaa term baa loo yaqaanaa. Ama xaraf iyo number la isku dhuftay ayaa wuxuu noqonayaa term. Okay, tusaale ahaan teetan aynu haysanay iminka expressionka 4x plus 4y minus 7. Halkan waxaa yaala xaraf iyo number la isku dhuftay, xaraf iyo number la isku dhuftay. Haddii waxaa ka dhexeeya xidhiidh ka dhexeeya uu yahay multiplication, wuxuu noqonayaa term buu noqonayaa, waa term. Kana waa maxay isaguna? Waa xaraf iyo number la isku dhuftay, isaguna waa term. Okay, kani waa number keligii cidlo taagan, number keligii cidlo taagan oo tibaax aljabra ku jira, isaga laftigiisuna wuxuu noqonayaa term. Marka intani maxay ka kooban tahay? Expressionkani wuxuu ka kooban yahay saddex term, kow iyo laba iyo saddex. Okay, haddii la yihahdo x plus 2 is equal to 6, imise term bay leedahay? Dee x waa xaraf keligii cidlo taagan, sidaa awadeed waa term. Twoguna isaguna waa number keligii cidlo taagan, isaguna waxa weeyaan waa term. Sixkuna waa term. Okay, marka termsku waxay noqon karaan xaraf keligii cidlo taagan, waxay kaloo noqon karaan number iyo xaraf la isku dhuftay. Haddii number iminka three iyo x waa number iyo xaraf la isku dhufto, term bay isku noqdeen. Haddii la isu geeyo ka waran oo loo qoro three plus x? Markii hore isku dhufashaa ka dhexaysay, iminkana isugeyn baynu ka dhignay. Termkii ma yihin? May, iminka waa laba term. Haddii calaamadda ugee ama ka jara dhex gasho, operationkaasi uu ka dhexeeyo, laba term bay kala noqonaysaa. Marka termska waxaa kala qaybqaybiya operationska pluska iyo minuska. Okay, isku dhufashaduna hal term bay shay ka dhigtaa. Labada shay haddii la isku dhufto, laba xaraf haddii la isku dhufto, hal term bay isku noqonayaan. Haddii laakiin plus laga dhexaysiiyo, laba term bay kala noqonayaan. Tusaale ahaan, haddii la yihahdo x iyo y waanu isku dhufanaynaa, x y weeyaan, waa one term. Haddii la yihahdo x iyo y waanu isku geyneynaa, waxay kala noqonayaan laba term ayay kala ahaanayaan, oo x iyo y isu tegi maayaan, labadooda term bay kala ahaanayaan. Okay, tusaale ahaan waa kaas: 4x waa term, sevenkuna waa term, fivekuna waa term keligii, mid walba waa term gaara. Variableku waa maxay? Variableku waa maxay? Constantigu waa maxay? Coefficientigu waa maxay? Operatorku waa maxay? Iyaguna saddexdaa nooc maxay kala yihiin? Aan mar kale samuuradda dib ugu soo noqono, mar kale aan samuuradda dib ugu soo noqono. Maadaamaynu ogaanay kani inuu variable yahay, maadaamaynu ogaanay kani inuu variable yahay, in kani expression yahay, intan oo dhan oo la isku qaaday hadday expression noqotay, kana uu keligii u yahay term, kana term yahay, kana term yahay, oo expressionkan uu ka kooban yahay terms isu tegey uu ka kooban yahay, numberkan number 4 iyo numberkan number 7 waa laba number oo isku midaba. Okay, x-ta ama xarafka meesha ku jira, xarfaha meesha ku jira waxaa loo yaqaanaa variable. Expressionkan wuxuu leeyahay xarfo, si awadeed xarfaha waxaa loo yaqaanaa variable. Variable waa doorsoome, doorsoome waa isbebedelaya. Oo haddii aad qof ku tidhahdo "War imise jir baa tahay?" oo uu ku yidhahdo "Waxaan jiray, da-daydu waa x, x baan jiraa, oo anigu waxaan ahay x baan jiraa." Ha, oo cabaar kadib uu haddana ku yidhaahdo "Anigu waxaan ahay 10 jir, 10 jir baan ahay, oo x 10 baan uga jeeday," ma lagu qabsan karaa oo halkii x 10 ma lagu bedeli karaa? Mise waxaad ohanaysaa "Been baad noo sheegtay, adiga x jiray, 10 ma jiri karti, 10 sana ma jirtid"? May, variable weeye. X waa xaraf, waxay u taagan tahay qiima aan la garanayn. Qiimaha uu inaga qariyey dee 10na wuu noqon karaa, 20na wuu noqon karaa, 30na wuu noqon karaa. Waa wuxuu isagu inoogu sheego ayaynu qaadana. Marka hadduu laakiin qof ku yidhaahdo "Waar mise jir baa tahay?" uu ku yidhaahdo "Waxaan ahay 5 jir," cabaar kadibna oo aad ku tidhahdo "Imise jir baa tahay?" oo ku yidhahdo "Waxaan ahay 10 jir," dee waxaad ohanaysaa markii hore iyo iminka keebaad been sheegaysa? Labada midkoodunbaa been ah. Marka shan, numberka shan, number 5, 10 baan uga jeeday suuragal maaha, laakiin x 10 baan uga jeedaa waa suuragal. Taas waa possible weeyaan. Okay, iyaguna kuwaasna waa inaga halkaa ku sheegnay. Variableku waa xarfaha, y-du imika waa variable. Nambaradan variables kala socda iminka, y-du maxay noqotay iyadana? Y-du iyadana waa variable.
Okay, nambarada xarfaha la socda, nambarada xarfaha la socda sida 3 iyo 4 oo kale, nambarada xarfaha la socda ee ku dhufsan, nambarka xarafka ku dhufsan isaga waxaa la yihahdaa coefficient baa la yihahdaa. Isaga waxaa la yihahdaa coefficient baa la yihahdaa, weheliyaa la yihahdaa. Wuxuuna kuu sheegayaa inta jeer ee laysu geeyey xarafka laysu geeyey. Oo 3 x macnaheedu waxa weeyaan number kaloo la taagan maahee, waa x plus x plus x, waa x plus x plus x. Markaa threegani coefficient baa la yihahdaa, weheliya. Wuxuu la wehelu yahay oo la socdaa xta ayaa ula socdaa. Markaa imise xaraf baa jira? Weheliyaashu waa nambarada xarfaha ku dhufsan. Numberka keligii cidlo taaganna, numberka keligii cidlo taaganna waxaa la yihahdaa constant baa la yihahdaa, constant baa la yihahdaa, ma doorsoome, isma bedelo. Waa innaga iminka tusaaleynaynay een idhi haddii qofku yidhahdo 5 jir baan ahay, cabaar kadib uu yidhahdo 5 jir waxaan uga jeeday 10 jir, it's not possible, suuragal maaha, uu qaldan yahay. Waayo shan, numberka shan shan buu sheegayaa. Laakiin x hadduu ku yidhahdo x baan jiray, cabaar kadib yidhahdo ku yidhahdo 10 jir baan ahay, waa dhici kartaa xarafka x inuu u taagan yahay 10. Okay, marka numberka keligii cidlo taagan constant baa la yihahdaa, ma doorsoome, isma bedelo. Xarafkana waxaa la yihahdaa variable baa la yihahdaa, isaga doorsoome, wuu isbedeli karaa. Xarafka numberka ku dhufsanna waxaa loo yaqaanaa coefficient baa loo yaqaanaa, weheliyaa loo yaqaanaa. Dhammaantoodna waa terms. Intana waa term, intana waa term, intana waa term. Dhammaantood oo la isku qaadana waxaa loo yaqaanaa expression. Dhammaantood marka la isku qaadana, intan o dhan waxay noqon noqonayaan hal expression ayay isku noqonayaan. Okay, marka taasna waa kuwa halkaa kugu yaalaala. Variable is a symbol or a letter used in a place of numbers for a number. Waa variableku waa xaraf loo isticmaalo halkii numberka la geliyo. Constantigu a number on its own is called a constant. Tirada keligeed cidlo taagan waxaa loo yaqaanaa constant baa loo yaqaanaa. Okay, sida 7 iyo 5 oo kale waa laba, 4 x minus 7 is equal to 5. 5 iyo sevenka ku jira are constants, waa laba constant weeyaan. Coefficientiguna is a number used to multiply a variable, waa tirada lagu dhuftay xarafka, waa tirada xarafka ku dhufsan. Waxayna sheegaysaa inta jeer ee xarafka laysu geegeeyey, waa inagii muujinay. Operatorku waa inaan sheegin, waa calaamadihii isugeynta iyo isku dhufashada iyo isu qaybinta ee ku dhex jiray, muxuu ahaa, variableska iyo coefficientiska iyo constantiska iyo waxaa kala qayb qaybinaya ku dhex jira operation baa ku dhex jira xarfo. Marka taas waxaa la yihahdaa operators baa la yihahdaa. Waa calaamadaas sida plusta iyo isku dhufashada iyo kuwa la midkaa, iyagana waxaa loo yaqaanaa operations baa loo yaqaanaa. Okay, halkan 3 x square plus 5 x plus c plus c. Threegu, xtu waa variable, threega iyo fiveka oo labadooduba variablada ay la socdaanna waa coefficients. C da halkeed keligeed cidlada taagana maanta waxay u taagan tahay number, si aawadeed waa constant. Calaamadda plustuna ee meesha ku shekisaana iyaduna waa operation, iyaduna waa operation. Okay, binomialka insha Allah casharkan casharka ku xiga ayaynu ku dari doonaa. Maanta halkaasoo casharkeenu inagu joogayaa. Wasalaam. Waana macalinkiisa Xuseena iyo barnaamijka Kabra Hawada. Ana intan casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban.